Haddii aad maqli jirteen "Maxamedow filada ka soo bax", waa Farmaajo. Ya haddii aad maqli jirteen "Maxamedow filada ka soo bax", maanta waxay taagan tahay "Xasanow filada ka soo bax". Weliba xataa ayadoo la caynayo, ayadoo xataa Xasan Sheikh la caynayo, la leeyahay waa tuug, waa baahane, waa Xasan Gaajo, waa wax walbay leeyihiin. Waxaa sidaas leh waa shacabkii magaalada Muqdisho, kadib markii wasaaradda maaliyadda ay ku soo kordhisay lacag la yidhi 5% oo canshuur ah ayaa waxaa loo goynayaa dowladda, iyadoo aan dadkiina lagala tashan oo yacni si yacni ganacsiga wax kastoo iibsanaysid ayay kaa go'aysaa la yidhi, oo cidna kula tashan mayso, shirkadda ayaa kow kaa siinayso. Baryahan buuqaas ayaa taagnaay. Madaxweynahana wuxuu sheegay in lacagaha caadiga ee VC-ga ah yani dadka ay ku adeeganayaan in canshuurtaas aysan ka go'ayn, laakiin dadka shatiyaasha ee ganacsiga iyo shirkadaha waxa inay ka go'ayso ayuu sheegay. Marka hadda shacabkii waxay taagan yihiin "Xasan Gaajow ka soo bax filada, ka soo bax." Adduunya, adduunyo xaalkaaba, adduunya xaalkaaba. Yaa nafsi waa kaas. Shalay maxaa lalahay? Shalay waxaa lalahay "Farmaajo ka soo bax" ayaa lalahay filada, filada ka soo bax ayaa Farmaajo shalay lagu haysto, lagu qaylinayay. Haddana waxaan u jeednaa shacabkii inayba leeyihiin "Xasan Gaajow ka soo bax". Xataa waa la aflagaadaynaya madaxweynihii, xataa la aflagaadaynaya eega, oo shacabkiyaa waxay taagan yihiin "War Xasanoo ka soo bax filada, balaaya Allah kuu keeno, holac ayaa nagu riday, inkaaraad qabtaa, naga soo bax" ayay taagan yihiin, ka soo bax filada. Waa iska adduunya xaalkeeda. Shalay markaa Farmaajo ayaa waxaa la lahay marka kasoo bax ee filada kasoo bax lahaa, iyadoo hab qabiilaysan yani lagu bursanayo, laakiin maanta waxay taagan tahay in Xasan Sheekh la yidhahdo ka soo bax filada. Xasan laakiin isma dhehaynin ya filada ka soo baxaa lagu leeyahay, waayo siyaasi Daarood ah ama ruux Daarood ah kuma yani kuma dhihi kara filada ka soo bax adoo Muqdisho joogo. Ya taa ayaa ka dhadhacsaneed, laakiin shacabkiyaa maanta waxay leeyihiin ka soo bax filada Xasan, ka soo bax, dhibaataa noo keentay, balaayaa noo keentay, abaaraad noo keentay, holacaad noo keentay, wax walbaad noo keentay, ka soo bax, dhargi maysid, ka soo bax filada ayay taagan yihiin marka shacabkii reer Muqdisho. Waa arrin marka yacni dhibkeeda leh, waana arrin la yaab leh in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya fagaarayaasha magaalada Muqdisho ayadoo lagu caynayo in banaanbaxyo la dhigo oo lagu caynayo, ayadoo yacni leeyahay "Xasan waa saas, Xasan waa saas, Xasan waa saas." Waxaasoo dhanna waxaa weeye koleytaba sharciyadda marka hore haddaan lagu dhaqmaynin wax walba ayaa imaanayo. Adiga haddaad sharciyadda ka wareegto oo sharciyadda aad ku dhaqmi weysid, hadda ummaddana waxay rabaana samaynayaan. Ha, laakiin haddaa adiga sharciyadda ilaalinaysid oo qaanuunka ilaalinaysid oo wax walba aad ilaalinaysid, waxaa weeye adigana ixtiraam ayaad yeelanaysaa. Laakiin adiga haddaad wax ixtiraami weysid oo wax walbaba tirada aniga waaye, oo wax walba aniga igu fiican yihiin, wax kastoo qurxoon anaa qaadanayo, wax kastoo yacni yah kulli waa aniga, cid iga dambaysa male, haddii aad tiraahdo, dee maalinaa lagaa hor imaanayaa, maalin waa lagaa hor imaan. Ha, marka hadda marka waxaa weeye markaa shacabkii magaalada Muqdisho waxay taagan yihiin marka "Xasanow ka soo bax filada." Shala haddii aad maqli jirteen Farmaajo, ninkii Farmaajo ahay ka soo bax filada ayadoo laleeyahay, haddaad shala maqli jirteen, hadda waxay taagan tahay in la yidhahdo "Xasan Sheekh Maxamuudow ka soo bax", ayadoo xataa la aflagaadaynayo, ka soo bax filada in la leeyahay, oo ay shacabkii magaalada Muqdisho ay ku qaylinayaan. Nafsiga waxaa weeye mar waa soo degdegaa, marna waa soo daahaa. Ha, nafsi sideedaba ma suulo. Haddaad adiga nafsi hore aad u gashay, maalin ya nafsigaas waa la kulmaysaa. Xasan maanta haysataa marka. Shalay haddii uu lahay Farmaajo ka soo bax filada, ka soo bax hadduu lahay shalay, oo raggu soo adeejinayay oo daaha ka fadhiyo lahay ka soo bax Farmaajo ninka la yihahdo ee filada ka soo bax hadduu lahay, maanta marka shacabkii aan dhahay Farmaajo marka ninka la yihahdo Xasan Sheekhow adigana ka bax maanta ee meesha la yihahdo filada ka soo baxa la leeyahay. Ha, waa saxan saxan ku gud weeye, saxan saxan ku gud weeye. Ha, Farmaajo waa qoslayaa. Marka Farmaajo markuu arka sheekadan, asaga waxaa weeye goos dambeedka ayuu ka qoslayaa, dhag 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 dhag. Shalay aniga waxaa lagu haystay Hab qabyaaladaysan uu leeyahay Farmaajo, soo ma? Laakiin maanta Xasan waxaa haysto waa shacabkii. Ani shacab maysan uu leeyahay, niman shakhsiyaad oo urursaday oo qabiil ah ayaa igu dheganayo uu leeyahay, soo ma, Xasan ninka la yihahdo ee Farmaajo? Laakiin Xasan waxaa haysto waa shacabka magaalada Muqdisho. Ha anaaba roon ayaa maanta wuxuu leeyahay oo meel fiican taagan, laakiin odayga dhiiqo dhex fadhiyaa uu leeyahay, asaa dhiiqa sheegi jire. Waxaa weeye marka waa arrin marka aad looga naxo maanta in la yidhaahdo Xasan Sheikh ka soo bax, ee shacabkii magaalada Muqdisho ay yidhaahdaan ka soo bax Xasanow filada, ka soo bax Xasan Baahanow, Xasan Tuugow, Xasan Gaajow, Xasan Hebelow, ayadoo magacyo loo bixbixinayo inay yidhaahdaan ka soo bax filada. Waa wax Xasan maanta ku cusub, maskaxdiisana ka dhex guuxayo. Maskaxdiisa aad ayay u qasaysaa arrintaasi. Isma lahayn Xasan filada ka soo baxaa lagu dhihi doonaa. Saa unukaa leh ayaa gadaal fadhisa, ma ogtaa? Unukaa lahaa gadaal fadhiso Muqdisho, unukaa lahaa gadaal ka fadhisa Xasan. Marka isma uusan lahayn filada ka soo baxaa lagu leeyahay. Ha horta Hawiya xagga iska dhiga, nin Daarooda ku dhihi maa ayuu aaminsanaayey. Laakiin maanta shacabkiyaaba dhahayaba Xasanoo filada ka soo bax, ka soo bax. Waa arrin marka aad iyo aad loola yaabo runtii. Marka waxaan leenahay xaaladda hala dejiyo, madaxweynahana aflagaadada ha laga daayo. Canshuurtaana waxa weeye caalamka oo dhan ayaa laga qaadaa. Dal aan canshuur qaadinne wax dowladnimo ah iyo horumar uu samayn kara ma leh. Laakiin ayaa daba taagan canshuurtan yaa laga qaadayaa? Ma Soomaaliya o dhan baa laga qaadayaa mase dad qaas ah ayaa laga qaadayaa? Canshuurtan dad qaas ah ayaa laga qaadayaa, Soomaaliya o dhan ma aha. Puntland way diiday, Koonfur Galbeed waa diiday, Jubbalandna way diiday. Yaa laga qaadayaa marka? Jaale Hawiye, Jaale Hawiye. Dowladda yaa waaye? Jaale Hawiya mase waa dowlad Soomaaliyeed? Taasna waxaa la rabaa in la kala ogaado. Waan salaamayaa dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay waqtiga jawaadiga macnaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.